Arrimaheena waxaa kaa rabaa jidaa maroosa, waxaa aragtay xaaskaaga oo nin la taagan, maxaa samayn lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaama. Walaalkayga, walaalkaygan waay, walaalkiina Mahdi Media Channel waay. Haddii aad ku cusub tahay, mar walbaan dhahnaa kusoo dhawo videogan. Waxaan idin hayaa another video which is oo maasha Allah aad ka daba dhac doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Asxaabey, waxaan idin leeyahay, maanta waxaan hayaa insha Allah hadduu Ilaahay reaction aan rabaa inaan bixiyo. Reactionkaas ku saabsan, hadduu Ilaahay idmo, video yaal iska gaagaaban aan rabaa reaction inaan ka bixiyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sababtoo inta badan waxa waaye aniga reactionkayga waa iska gaaban, laakiin maanta aan rabaa inaan bulbuliyo reaction video iska gaagaaban aan soo qaatay. Waxaana kasoo qaatay qaar ka mid ah TikToka ay social media dhexdiisa laga kharaabtaa, anagoo ka kharaabti aan markii warka soo gaabay waa mogtahay. Kharaabka aan kharaabti mid waxay ku saabsan tahay horto iskaabulo aan rabaa inay iska dhisaan, iskaabulo aan rabaa inay iska dhisaan. Xariifa xabadiisa raashin u karnay, ma idinka hordhacaye waxay sameyn doono hadduu Ilaahay idmo idinka arki doono. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay, hadalkan badiya umaleha, reaction aad ka heli doontiin oo kala kacsan waaye, aad iyo aad isu kala kacsan yahay. Asxaabta, igu soo yaaca marka insha Allah, daawasho wacan iyo wax ka dhici doono. Aniga waa qusl, laakiin idinka waa qusli doontiin insha Allah. Ku soco.
Why do you always have to do that? It's like you're obsessed. Aren't you forgetting something?
What?
Aren't you forgetting something?
No.
Slap it. Slap it. Slap it.
Slap it!
Okay. Thank you.
Asxaabta oo aday aragteen saan filaya waa ka hesheen videogan. Macnaha ninkan xabadiisa raashiina uu karinaysa aragteen, raashiinkii faranjeerkuu furtay, waxbuu soo baxsaday. Kadib wuxuu arkay xabadii oo kala kacsan, dabadaa laga taabtay. Macnaha iskaabulo waxa waaye waxaana haystaa idinkana keensada camal, iskaabulo la haystaa sida Cabdifitaax iyo camal. Marka kadib waa ku qaylaysa, maxaa dhahay, maxaa saas u samaynaysaa, maxaa ka wadaa? Macnaha waxaa waaye af Ingiliisha lagu sheegoyaa, af Soomaaliya liin kasaani lagu sheegaa. Macnaha maxaa saas u samaynaysaa? Allah waa fiiriye, waa ka tegay. Marka ilaa naag waaye, waa qaylinaysaa moon inaad ka tagtid waa xabadaadii oo birid aa ka taabato kusii qaylisay, meesha khataraa ka imaatay mugtahay. Marka waa soo noqday, noqitaankii uu soo noqday marka ada xabadaan hadaadi ku qaylisay iska mood. Haddii uu mooday marka waxay leedahay, maxaa ilowda u soo noqotay? Waa kasii aamusa. Hal maray ninkis gelay. Marka waxay leedahay, do it, mar labaad samee. Wax maa ilowday, wax maa ilowday, dharbaaxdaay ay dheh, dharbaax waa kasoo dhaqaaqa. Marka dagaalay maagantaa qoftaan wejigaa loo bedelaa, xanaaq waa ku dhejinaa. Okay, mahadsanid Allah marka isku dhejiyo. Asxaabiga kule waa aragteen, faahfaahin oo idinka siiye. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo video kale asigana aan kasoo qaaday isla social media waliska qaraabaha. Meeshaana waxaa lagu yahay afar qofood, hal qof ma kasaay, laakiin saddexda qof waa kasaa. Halkan oo afraad waxaan umaleeya waxaa la dhahaa Sandheer aa la dhahaa, laakiin ani weli ma arkin. Laakiin wuxuu la joogaa Munir Aga ma la Akhaan ma la, maxaan ka ogahay, iyo Lii Caate saa ujeediin, iyo haddii Ilaahay isku roon yahay ninka la dhahaayo Munir, Lii Caato, Sandheer iska kan kale makasaay mogtahay. Haddii magacaan kasi waayraa lahaw, ninka kaloo legendka waxa waaye Arimehena. Arimehena aa su-aal la weydiinaa. Ani koley xoogaa waxay ila tahay su-aal stuubideeda ila tahay su-aasha la weydiiyey. Macnaha waxaaba khalad ah intay nagu hordhicin. Waxaan rabaa inaad fiirsatiin insha Allah hadduu Ilaahay Nafta noogu simo oo Ilaahay raal iska noqdo, insha Allah. Ii dulqaata, sababtoo ah waxaan rabaa video in si fiican oo aragtiin, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asxaabi, videogan ninka la dhahayo Muniir, Muniira waxaa isweydiinaa intaan ka hor dhicin, horta ila daawada.
Meel cafeteria fadhisa, xaaskaagaa soo martay, soo dhalinyaro badanaa meesha fadhisa, akhyaarta meesha fadhisa, haa, bajaqda, nacnaca, kuskuuska, balbalaarka, nanac nanac ay dhoyaan, maxaa samayn lahayd?
Horta dhiig waa ku dhaqaaqa, ikaca dhiiga ikaca hadda umaleeyaabo. Yani horta markaa marxaladda noocaas camal arko, waxaan dhihi lahaa rag waa wicla. Assalaamu calaykum walaalyaal, soo dhawaada. Qoftaas xaas waa ka xishooda, haddu meesha waa anaa qaba, xaaskey waay. Marka tan waa adiga kugu dhacday, laakiin next time ha igu samaynayno.
Ani horta dhalinyarada ku dhex jiraa maahano. Ani dhalinyarada anoo ku dhex fadhiya xaaskeyga.
Ninka arrimeen, maasha Allah, waxa waaye point oo taabtay, si sax uu u hadlay. Laakiin ani waxaan leeyahay waxaaba khalad eh, khalad eh, absolutely khalad eh. War tusaale ahaan, anaa gurigeyga ka tegay hadda gurigeygaan joogaa, gurigeygaan ka tegay, xaaskiyaa guriga jooga, guriga aaga tegay. Ani waa baxay, dhalinyaraan dhex fadhiistay. Markaan dhex fadhiistay, waxaan arkay xaaskii oo xagga iska marooso. Marka ugu horeyso taasaaba khalad eh. Marka ugu horeyso taasaa khalad eh sideedaba. War dadka markay meel aadayaan ama xaaski meel ay aadayso, waxaa roon aniga meelaan aadaa, adoo ogeynna xaaskaa iska soo baxday. Hadday soo baxday, xaggay maroosaa, waxaa la dhahayaa meel kofeya fadhidaa, kofeya cabusiin, asxaabaa la fadhidaa, xabadiyaa meel soo martay, waxaa la leeyahay bajaq iyo saam yaa keen, intaas yaa keen, ma ahan inay soo dhaqaaqdo, sabab le loo dhahay. Marka ninkan arrimaheena wuxuu ku jawaabay, maasha Allah, wuxuu dhahay aniga waxay rabaan iska dhahaan wiilasha, automatical reaction ma qaadaye, waa sugaa. Marka iyada baxdan, asxaabi, waxaan dhahaa bal idinka isdejiya, xabadda dumaashadiin waaye, magase isdejiya, dumaashadiin waaye. Marka waxaan rabaa xabadii inta mareysi gebka sii camal. War oo suuban, war suuban waay kan, war fiican waa lenka wadaa, war suuban. Markaan dhooy waxaa soo herayay ninka lii caataa la weydiinaa, waxa lagu jawaabi doona ila dhegeystahe.
May soo marta xaaskaygana ma yaqaana, way foodeen bajaqada, ah wallahi way ruxanta ma dhahayaan. Horta ayadoo xagga marowsa moogta, ilaa anna waa ku dhex jiraa. Horta si ay ugu mashquulsiin cabaar waa isciilkan inaan dhaho intaas baan maqasiinaya ayaga moogta inaa kululaado xoogaa. Markii cabaar ka soo jeesta, xataa ninka ciicda yeera gadaal isu naagteeda baa maxaa ka sheegaysin anoo taagan.
Liicaat horto lii baasto ma la jira, liicaat waa hasaa. Liicaat horto waxa waaye, ani waxaan ku maleeyaa nin weyn aan ku maleeyaa, nin weyn ma noqonin, nin weyn ma tihid. Nin weyn waxaa ku ahayn ku sheegaa reaction waaye, waxaan wax ficil u qaadin macnaha. Sababta markii horena waa sheegani. Midda kale, waxaa ku jawaabtay su-aasha lagu weydiiyey, aniga haddii aan la horto oo asxaabteydina ay aqoonin ama asxaabtaba ay aqoonin, meesha isla fadhino, isla shaaceyno, xabadii haddii xabadda bajaqda saan kurs la dhaho, xusul baruur la dhaho, oo meesha ay isku dhex yaacdo ey camal isku qayli. Marka hore ani saanaan dhihi lahay u dhahay, si hadda isku qayli macnaa saan camal as u qayli, kadibna feera meesha ka bilaabata. Marka saan kaligaa tahay anaan dadkan waa badiyo lagu bug dhawaa ayaa isu keeni, adaa isu keeni kowdiiba mininka ku celi adoo ogeyna sababta usoo buxuusa maxaa waaye. Hadday meesha soo baxdeen, waxaa laga yaabaa kastoo masiir inas jiro meesha adiga lagu gaadgaado ama ninkaan walax le walax kale ama soodaa camal makastaadi lii. Marka walaalkay, video xigaa marka kan koo kala xigo, haddana idin kale ha ka sheekeynaysiin, haddana su-aala la isweydiinoyaa, ila fiirsada.
Ciwaanka waa adiga iyo xaaskaaga, su-aalaha weydiin doonaa saddexdan qof. Okay, arrimaheena ka bilaabeena. Arrimaheena waxaa kaa rabaa, jidaa maroosa, waxaa aragtay xaaskaaga oo nin la taagan, maxaa samayn lahayd?
Waxa waaye, next question oo ay weydiiyeen arrimeena waxay ahayd, arrimeeno soo dhawaa baa la dhahay. Tusaale, Jidaa mareysi, jidka aa mareysi, waxaa aragtayba naagtaa oo nin ula taagan, naagtaa oo nin ula taagan, ninkan wixiisiyaa mataqaanid. Maxaa reactionkaa soo bixi lahaaye? Arrinta meeshay taagan tahay ama zoom ay kusoo waayeen mar labaad. Marka waxaan arkaynaa marka arrimaheen reactionkaas bixinaa. Haddana waa degan ninkaan, nin degan waaye. Arrimaheena waa lagu wada qoslay. Marka jawaabtaa ka sugaynaa insha Allah, ila fiirsada.
Jidaa maraysaa maaniga oo kugu celinaya, dhegeyso.
Waa low celiho hayaa ninkan. Waxaa waaye xoogaa qoortas raariciyey. Waxaa is leeyahay iya maxay noqon doontaa? Marka Muniir aqa u celinayo haddana, ila fiirsada.
Jidaa maraysaa, waxaa aragtay xaaskaaga oo nin la taagan, ninka waxa uu yahayna ma taqaani. So come on.
Okay, waa arkay mo xaaskeyga oo nila taagana arkay. Wax aan ka dhahayo ma jiro horta, shibaa ka dhaha, waa ka aamusaa. Qofta iidaan weydiinaa, waxaa ku dhaha ninkaas hebelka oda Xasankaas yuu ahaa. Markaasna iidii faahfaahis waaye, markaas go'aan aan ka qaadan karo.
Exactly, ma fududaa karo, ma fududaa karo. Fudeed waa laga royin, sidiisa fudeed waa laga royin iyo dhamee armeeyo.
Markaas kadib imaana, laakiin kooda waxaa xaq u leeyahay iidaa weydiin ninkaas wuxuu yahay.
Good point, good point. Wuxuu ku dhahay arrimaheena, war naagtan nin mala taagan tahay, ninkii iyo anigana maba isnaqaanibo. Horta ku waxaa su'aal ah, markii naagtan oo naagtaa ah tii hadda camal le waaye koodiibo khaladka meesha ku jiraa asxaabe. Marka aniga ahaan ninkan markii warkiisa ra'yi aan ka dhiibto, waxa waa naagtan tusaale ahaan oo soo baxdaybo ka dhigbo oo soo baxday, ninay la taagan tahay, ninkii wuxuusyaani mataqaanid, bilaahi la masuubi kartid, bilaahi masuubi kartid. Dadkan bini aadam waa, waxbaa ka dhexeyn karo, wax ka dhexeyn karana ma ahan. Micnaha just inay wax le sameeyaan ma ahan. Waxa waaye micnaha inaa adiga sugtid. Waxaa laga yaabaa abti inas yahay, adeer inas yahay, aboo inas yahay aa laga yaabaa. Waa boodii dada fiiraha ka dhawday, meesha waxaa ka imaahayo khasaara ka imaatay. Marka wax muubsanay adi. Marka arrimaha waxaa soo dhaha koowdii maamadan su'aala, maama see waaye ninka, see waaye xagga Xasan, xagga uljoogta see maxaa waaye? Xasan macnaha saan waaye, fulan fulan waaye, explanation aa lagu siinaa, and then waxa waaye waa fahme. Haddii been lagu sheegay xataa inaad ku qaadatin markaasoo qasab tahay, because adaa soo fasaxay koodiiba, adaa xereg daysan ka dhigay, dibadaysan ka dhigtay. Marka waxaan rabaa liicaad haddan mar labaad reactionka iska bixinaa aragno. Su'aala asal soo jeediyay, haddana su'aashii isla su'aashii asla weydiiyey.
Ani horta qacda hore markaan arkaba xaggaa kasoo qeyn lahaa, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila.
Warkan an waxaan is dhahay mataqaanaa lii aniga waxaan is dhahay walaalow lii caato ma dhihi jiri lii caata. Macnaha ani waxaan is dhahay lii caato macnaha asaa falxun ku jirno. Ay iska soo boode waxle ma iska dhehaysaa walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiil ma iska dheh, sababtoo ah dadkan waxay isu yihiin ma ogtid, aad ma sheegi kartid. Hadaayadii adoo soo fasaxa haddana waxa isu yihiin ma sheegi kartid. Lacalada hadda idinka hadlosiin waa inaa usugtaa, aa weydiisaa dabay aaga jawaab. Maxaa la dhihi jiray arrimaheena? Marka ma loo baahna degdegaas, ma loo baahna. Asxaabta gabagabadii waaye.
Waa qalad walaal macaan, waa qalad. Wejiga Ilaahay waa la qabaa, waa la qabaa, kasiga looma dhawaan.
Macnaha asxaabta horta video meeshaan kusoo gabagabeeyaa, asaaba meesha ku eg lii. Macnaha adma naag laqabo ka kharaabto ma ogoba naagtaan waa la qabaa ak kharaabanin, sababtoo naagtaan nin naag wadda taagan waayaba lagu dhahay, wadday taagan tahay, goorme oo laga kharaabto? Macnaha wadayba taagan tahaye, waaba ujeedaaye, goorme laga qof qaawan oo qol ku jirto miya? Maya. Jawaabta macnaha naagta sharafteeda badan dhulku jiidabo. Marka asxaabay, intaas waxaa iga ahayd reaction aan ka bixinaya videoyaal aan soo qaraabti. Marka asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'll keep you safe.